Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah u shir gudoomiyey kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada Yurub. Shirkani oo ka dhacay xarunta dhexe ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka, waxaana aaladda Zoomka uga qayb galay qaar ka mid ah safiirada Midowda Yurub. Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa uga mahad celiyey taageerada Midowda Yurub ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, isaga oo sidoo kale wasiirku ku buuriyey sii joogteynta garab istaaga ay la garab taagan tahay dhanka amniga, maadaama dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayso in ay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka soo socda ee sanadka 2023-ka. Dhankooda, safiirada Midowda Yurub ayaa bogaadiyay habsami u socodka howlaha doorashooyinka oo meel gabagabaa maraya, ayaga oo rajeeyay in xukuumadda iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu in ay kusoo dhammaystiri doonaan howlaha doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey. Sidoo kale safiirada ayaa bogaadiyey howlaha hay-adaha amniga, waxaanay sidoo kale ballan qaadeen in ay sii wadayaan taageerada dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan amniga dalka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,